Daawadayaal, soo dhawaada. Gabadhan aa ujeediin waxaa ku dhacday il bili aadan. Gabadhan right now aa kula hadlayo waxay ku xiran tahay saldhigga Dhuusamareeb, waxaana lagu soo eedeeyey macalinkeeda inay ku dhufatay 9 toorey oo deg deg ah. Haddaba barnaamijkan siduu u dhacaa rabaa inaan kula wadaago. Muuqaalka like inoo saar, nagu soo bir haddaa nagu cusub tahay. Gabadhan waa gabar caan ah, waxay isticmaashaa baraha TikToka. Hadda ka hor waxay soo dhigtay hees viral noqotay oo Soomaalida dhanka gadmatay oo Ukumalah Ukumasii la dhahayo. Muuqaalkan ila daaba, ayadoo iskuulka joogta ayay heestan soo duubtay. Waxaa daawatay in ka badan 7 milyan oo qof. Haddaba dhallinyaradii dhan waxay soo qorayeen: gabadhan ani haddaa helo 2 isbuuc casuuma, gabadhan ani haddaa helo hal sano jikada ogolaa, gabadhan ani haddaa helo dhulka maba ku lugeynaysa, anaa xambaarsanayo oo qoftan waa ku ag dhimana. Nin walba waxaas uu soo qoraya. Haddaba ma lisdhihi karaa raggaas ishoodaa gabadhan ku dhacday? Maanta waxay ku jirtaa saldhigga Dhuusamareeb, waxaana lagu haystaa macalinkeeda inay 9 tooriya ku dhufatay. Isha bini'aadanka waa halis. Dhanka kale, gabadhan ayada la taagan sidoo kale waxaa lagu haystaa inay macalinka wax ka tooreysay. Raggii commentigaas soo qori jiray, war iga siiya maantay. Haddaa qoftaan heli lahayd 2 isbuuc aa soomi lahayd, 9 tooreyna way kugu dhici lahayd maano. Waxaana idinla wadaagi doonaa muuqaalada ku saabsan dhacdadan ka dhacda Dhuusamareeb. Bal muuqaalka ugu horeeyo aan isla daawano.
Gabdho toorey ku dhuftay laba ah isugu tegey macallinkooda tarbiyada, 9 mar toorey ku dhuftay.
War gabdhahan gabdho caadiya maahan. Sanadkan 2026 soo u bilaabo Soomaalidu isku dhex yaacday. Gabar macalinkeeda tarbiyada u dhigaya 9 torrey ku dhufanayso, adduun gabagabadiisa dhammaadaa dhihi karnaa. Teeda kale, si haddii loo fiiriyo macalimiinta tarbiyada iskuulaad ka dhigo si bay u bahdilan yihiin. Carabiga iyo tarbiyada iyo juqraafiga iyo taariikhda, wixii maado carabi ku baxayso dadka dhiga dhan way bahdilan yihiin. Gabdhahana zaa'id ay u neceb yihiin, laakiin waxay jecel yihiin biologiga. Fajeenaha markii laga sheekeynayo waa ku soconaa, macnaha chemistryga iyo qashinkaasay rabaan. Teeda kale, iskuulka si loo jecel yahay dugsi qur-aanka looma jeclo. Soomaaliya waxaa isku dhaleecinaynaa anaga inaanan ku fiicnayn dhanka diinta. Markay waxbarasho imaato, qof walba wuxuu ordayaa maadi. Waayahay, muuqaalka labaad aa isla daawano.
Gabdhahan labadaa waxay Dhuusamareeb ka sameeyeen haddaa idiin sheego waa yaabaysiin. Labadaa gabdhood waxay sameeyeen arrin haddaa maqashiin aa la yaabaysiin. Gabdhahanu macallinkooda iskuulka, weliba kii tarbiyada, ay inta qabteen ay 9 toorey gelsheen. Waxaynu u ballansheen ciyaal dhallinyaraha. Sababa ay ugu ballansheen iyo sabab ay u dileenna waa idiin sheegaa, higa degdegnina. Gabdhahana mid ka mid a sida aan maqlay waxay xiriir la laheed macallinkeeda tarbiyada. Waa sida warku igu soo gaarooyin bay waxay tama ogiye. Kolle waa wada hadli jireenaa la yidhi. Kadibna waxaa la yidhi isla macallinkii tarbiyada ayaa imtixaankii dowladdu qaadaysay ayaa gabdhahan waxay keeneen buundooyin aada u yaryar, waxayna ku dhaceen maadadii tarbiyada. Gabadhan waxaa la yidhi maadada tarbiyada waxaa mas-uul ka ah saaxiibkeeda mas-uul ka ahaa. Kadibna saaxiibadeed oo gabadhaan ay ka mid tahay ayaa inta u yimaadeen waxay dhaheen maadaama maadooyinkii aan dhacnay oo iskuulkii saana qabsata, saaxiibka aana qarribe eh, saaxiibkaa noo ballan, waa dilaynaa. Arcajiib tanoo kale tul loo dhigayaa arkay. Ilaa dhowr wiil ay ballansadeen iyo labadan gabdhood. Macallinkiyaa la ballanshay, gurigaa la geeyey, waa lagu ballansaday. Kadibna gurigaa lagu soo xirtay. Macallinkii sidii toorey loogu waday oo toorey loogu waday aa nafta looga qaadi rabay, asagoo nafyina ku jirto ayaa hay-adaha amnigu ka soo gaareen. Kadibna macallinkii waa lasoo badbaajiyey. Kol hadda isbitaal uu yaallaa, Ilaahay u dhib yareeyo. Labadan gabdhood saddexdii baryo u dambeeyay boolisku Dhuusamareeda ku doo jiraba. Xalaa gabdhahan lasoo qabtay, Dhuusamareeb hadda ku xiran yihiin, hay-adaha cadaaladda gabadhan hor joogaan. Su-aasha meesha taallaa waxay tahay marka gabdhahan macallinkoodii dileen. Hadda waa macallinkoodii tarbiya ay dileen. Waxay u dileenna waxaa weeye imtixaan aanaan soo akrin, maxaa maadooyinku nagu adkayda? Soomaalida meel looga fakaa ma leh. Hadduu imtixaanka fududeeyo macallinkaas waxaa laleeyahay gabdhaha heshiis la galo, imtixaanka fududeeyey. Hadduu imtixaanka adkeeyana 9 toorreyaa lagu dhufaa. Meel macallimiintu ku fakaayaan ma lahan.
Haddaba waxaa isla soo gaarnay guntii iyo gabagabadii muuqaalka. Haddii aa muuqaalka intaan soo gaartay, waa mahadsan tahay. Waxaa inoo ballanaa muuqaalka muuqaalka xigay intaa kulmi doono. Waxaa idin leeyahay nabadgelyo.